Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo habeennimadii markii ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolkaasi Galguduud, ayaa aroornimadii madaxweynaha Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo Jaale Axmed Maxamuud Faarax oo xubinka guddiga siyaasaddu ay halkaasi ka fureen mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey magaala madaxda gobolkaasi Galguduud ee Dhuusamareeb oo aad u tiro badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa mashaariicda halkaasi uu ka furay ka mid ahaa isaga iyo Axmed Maxamuud Faarax laboratoryga amase shaybaarada xanaanada xooluhu ay leeyihiin, jidad laamiya, taalooyin iyo dhismayaal xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ay leeyihiin, iyadoo si diiran uu halkaasi madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaba intii ay joogeen uu ugu soo dhoweeyey taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed xildhibaan sarreeye guuto Maxamed Saciid Morgan iyo madaxda gobolkaasi Galguduud. Idinka oo arkaya mashaariicdaasi laga hirgeliyey gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb oo imika Jaale Axmed Maxamuud Faarax isagoo qaybtii u furay uu furayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib markii uu mashaariicdaasi soo furay taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Dhuusamareeb oo imika aad arkaysiin, ayaa fagaaraha weyn ee degmadaasi Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolkaasi Galguduud, ayaa madaxweynuhu khudbad qiima iyo qaayo leh uu uga jeediyey dadweynaha iyagu ku dhaqan gobolkaasi Galguduud, gaar ahaana degmada Dhuusamareeb, magaala madaxdeeda Dhuusamareeb, isaga oo madaxweynuhu isla halkaasi khudbadda markaasi u dhiibay wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya Jaale Maxamed Sheekh Cusmaan.
Qalabka sida ee qaybta 21aad, madaxda degmada iyo gobolka, dhammaantiin waa salaamantahay. Sharaf weyn bay ii tahay in saakay xogayaha guud uu igu soo dhaweeyey mikrofoonka inaan idiin soo jeediyo laba eray anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, isla markaa uu kaga mahad celiyo madaxa madaxweynaha iyo wafdiga aynu ka koobo kalsoonida leh ee aada noogu soo dhaweyseen gobolka kan caasimadiisa.
Qalabka laga dhigo waxaa xogayo guud bay ahaa isbitaalada Gaashaanle Dhexe Xasan Maxamuud Dhoore, madaxa waaxda taangiyada gawaarida gaashaanle qaybta toddobaad.